Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijraadkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo iclaamiya dagaal ka dhana madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar dheeraad ayaan, daawadayaal, idiheenna. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde waxa uu caddeeyey in aanan Farmaajo looga hari karin gaboodfalladii uu dalka ka geystay intii uu ka talinayo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Hadalkan naxdinta ku ah kooxdii Nabad iyo Nolol muxuu ka dhigan yahay? Faaqidaad ayaynu ku sameyn doonaa. Indhacadde waxa uu tibaaxay in iminka uu hayo xog sir ah oo ku gadaaman kiiska dilka ah ee loo geystay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkayaga ayaynu ku odorosi doonaa Indhacadde dagaalkan uu iclaamiyey islamarkaana iminka lala gelayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Talow ma ka qayb qaadan doontaa dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan qudhiisa uu mucaarad xoogan ku ahaa Farmaajo intii uu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka arriminayo waddanka Soomaaliya oo uu ku raaxaysanayo kursiga yaalla madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya? Faaqidada ayaynu ku, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax halkee ayuu marayaa? Shakhsiyaadkii lagu eedeeyey yaa ku soo biiray? Iminkana ilaa iyo hadda imise ayaa loo hayaa kiiskan oo lagu eedeynayaa? Qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo ay ugu horeyso hooye Qaali Maxamuud Guhaad, dadaalada ay wadaan ilaa iyo hadda heer noocee ah ayay la siman yihiin? Faaqidaad ayaynu, saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba ay joogto, soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka program balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyaa commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo la ogaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay inuu mucaarad xoogan ku ahaa madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa haatan waxa uu shaaciyey qorshe uu ka ogaaday Farmaajo oo uu kaga digay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay inuu hayo xog fara badan oo ku gadaaman kiiska dilka ah ee loo geystay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Ikraan oo ahayd gabar aada u yar, firfircoon, waxbaratay, aqoon leh, ka tirsanayd hay-addii NISA, dalalka caalamka wax kusoo baratay, ayaa la dilay 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Waxa ay dadka faaqida siyaasadda tibaaxaan in la dilay Ikraan abaaro 2 saac fiidnimo, inkastoo dadka kalena ay tibaaxaan in xilligaasi gurigeeda laga watay oo gurigeedaba gaari looga qaaday, gaarigaas oo ay dadku tibaaxaan inuu lahaa Cabdiqani Dhiirane Wadnaqabad, inkastoo dadka kale ay sheegaan in Cabdiqani keliya uu gaariga ka ahaa darawal, balse gaariga laga lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, shaqsi u shaqeeya hay-addana gaarigaasi uu lahaa. Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd madaxii internetka ee hay-adda NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kiiskeeda si toosa loola xiriirinaya, isaga ayaa lagu eedeynayaa. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, agaasimihii kumeelgaarka ee NISA ee isaga dhowaan xilka ku wareejiyey Mahad Salaad, ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka kale ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu dul hoganayo islamarkaana lagu eedeynayo. Cadeymaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ilaa iyo hadda la baadigoobayaa oo raadis loogu jira. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa kiiska kani waxa ugu fadhiyaa kursi gaaban, waxa uuna keliya doonayaa in uu ka arguto shakhsiyaadkii awoodda dowladnimada ku dulmiyey Ikraan oo ay ugu horeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba saaxiibkiisii siyaasadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhibaatadu ma yara, mashaqaduna aad ayay isugu qasan tahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waddanka ka cararay oo waxa uu ku sugan yahay laba wadan midkood, sida ay dadka faaqida siyaasadda sheegayaan, waa Turkiga iyo sidoo kaleba Qatar oo siyaasad ahaan aada isugu dhow yihiin.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku sugan caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho. Tan iyo markii looga guuleystay doorashadii dhacday kama uusan bixin, sida aynu xog rasmiya ku hayno. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale hunguriyeynaya in uu guri weyn ka kireysto mayne waa in uu guri weyn markaasiba ka dhisto agagaarka Hotel Jaziira oo ku dhow garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimada Muqdisho. Gurigan kooxdii Nabad iyo Nolol oo uu Farmaajo iminka hogaaminayo waxa ay ku dhisayaan qaaraan dadweyne. Sidoo kale booska guriga ayay waxa ay ku gadayaan qaaraan dadweyne. Shacabka ayaa lacagahaasi laga aruurinayaa, ilaa iyo haddana waxaa socota aruurinta lacagahaasi, malaayiin dollar ayayna iminka gaaraysa, sida ay noo caddeeyeen shakhsiyaad ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa waxa uu markaasiba dalbaday in gurigan loo dhiso. Caliyare Cali oo loo garan ogyahay Cali Jeeb ku jira iyo sidoo kaleba Cabdirashiid afhayeenkii hore ee madaxtooyada ayaa horboodaya shakhsiyaadka guriga in loo dhiso Farmaajo doonaya, waxaana labaduba ay ahaayeen kuwa ugu weyn ee shacabka usoo bandhigay akoonadii lacagaha lagu tuurayay. Caliyare iyo sidoo kaleba Cabdirashiid waxa ay caddeeyeen in gurigan Farmaajo sababta loogu dhisaya ay tahay in looga mahadceliyo hab hogaamintii wanaagsaneyd ee uu dalka kusoo hogaamiyey intii uu ka talinayay ama muddadii 5ta sano ee uu joogay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Mahadsanid madaxweyne ayay halkudhig uga dhigeen, balse dadka kasoo horjeeda farmaajiisamka ayaa waxay arrintaasi ku macneeyeen mid markaasiba boolo xuufta ah, isla markaana dadka looga gadayo Farmaajihii markaasiba soo dhadhansiiyey dhibaatada ay leedahay colaadda amaba dhibka uu leeyahay dagaal sokeeye oo markaasiba dadka dalka ka qarxa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haatan waxaa lagu eedeynayaa dowladdiisii gabadfallo waaweyn, waxaana haatan Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade uu sheegayaa qorshe uu markaasiba ka ogaaday Farmaajo, waxa uuna qorshahan uga digay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade ayaa markii u horeysay shaaciyey in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dhowaan ka mid noqday wasiirada cusub uu la wadaagay qorshaha xarigiisa ee la damacsanayd dowladii hore. Genaraal Indhacade ayaa sheegay in markii uu ka war helay qorshaha xarigga uu la wadaagay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku sugnaa Baydhaba, hase yeeshee uu Robow u bareeray khatar kasta oo uga imaan karta hankiisa siyaasadeed. Maalintii la xirayay habeenkii ka horeeyey ayaa la hadlay, ha imaan xafladdaas ayaan ku idhi, waa lagu xiraa, meesha doorasho kama jirto, qof ayaa loo wadaa ayaa ku idhi. Wuxuu yidhi intii la dhihi lahaa Mukhtaar wuu cararay oo waa baqday in la idilo ayaa ka doorbidi lahaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu xusay in qorshaha xadhiggii Robow lagu keenay Muqdisho uu ka ogaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay in xilligaasi uu la taliyo u ahaa kana soo horjeeday arrintaas. Ilaahay waxaan ugu baryayaa xilka loo dhiibay inuu la garab galo. Waxaa ka jeclaan lahaa in wasaaradda cadaaladda loo dhiibo, maxkamadaha cadaalad daro badan ayaa ka jirta, taas haddii la waayey tan xigta waaye, waa u hambalyeena. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa labadii bishaana si rasmi ah uga mid noqday golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo u xirnaa dowladii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda uu hogaaminaya iminka ra-iisul wasaaraha 21aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Si kastaba ha noqotee, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu iminka doonayaa in uu gaaro jaranjaro saraysa, islamarkaana uu tago dabaqada ugu sareysa. Waxa uuna damcaya uu hunguriyeenaya in uu qabto jagada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kala doorasheedka soo socda ee markaasiba kursiga looga tuurayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kursiga ay Farmaajo iyo sidoo kaleba Itoobiya awood ku saareen. Dhibaatada jirta Soomaaliya waa mid aan la sheegi karin, islamarkaana indhaha aan laga daboolan karin. Warbaahinadu waxay yihiin kuwa aada usoo bandhigaya.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyo kiisas dhowr ah ayaa lagu haystaa nidaamkii dalka ka talinaya 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo ugu horeeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ugu tunka weyn shakhsiyaadka kiiska kani uu dusha markaasiba u saaran yahay ama lagu eedeynayo. Waxay warar daawadayaal kusoo kordha waynu idiin soo gudbin doonaa, halkan ayaynu idinkugu faaleyn doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like sar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.